بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Aan ku salino xabiibkeena marka ugu horeyso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Muxamed. Sidoo kale ha iloobin inaa akhrisatid Suuratul Kahf, saacadda istijaabada ah ee ducada la ajiibayana aad ka faa-iideysatid, insha Allah. Asxaabay, soo dhadhawaada, asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, kulligiina kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone, marnaba kama daalayay kamana caajisayay, insha Allah biidni Illahi kariim. Asxaabay, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa rabaa, jimco waaye, tinta inaan nafaqo marsado. Marka waxaan idiin hayaa nafaqo aada iyo aada u fiican, anigana aada aa uga helo. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, idinkana ka faa-iideysan doontiin. Waxaan jeclaystay inaan niila wadaago. Meeshan waxaan ku haystaa waa ukun, laakiin waxaan kasoo daadiyey qeybtii caddeed bis, waxaa soo reebtay qeybta jaalaha ah. Meeshan waxaan ku haystaa waa saliid khumbe. Sidoo kale meeshan waxaan ku haystaa waa glycerin, iyo waxaan ku haystaa aloe vera, iyo waxaan haystaa waxyar qal oo in aan isaga baabi'iyo shiirka ukunta. Sidoo kaleetana waxay nadiifinaysaa meesha maskaxda, way ku nadiifinaya qalka. Markii aloe verada aan soo gaarno, aloe verada tinta aada iyo aad ayay u bixisaa, aada ayay xariir uga dhigtaa. Haddii aad aloe verada caadiga midda dacarta ah haysatid, waxaa sameyn kartaa markii xataa tintaada soo dhaqdid ayaad tinta marineysaa, kadibna waa ku daynaysaa adigoo ka dhaqin tintaada. Maasha Allah, glycerinkana wuxuuna siinayaa in ay tinteena noo dhadhalaasho, ay noo qoydo oo yacni qaleel ay naga naqanin. Saliid qumbahane faa-iidadeeda waa ogtihiin, lama soo koobi karo. Tinta ayay bixisaa, tintaada haddaad daa'imatid madow ayay kaaga dhigaysaa. Ukuntana waa brotiin, tinta waxay u baahan tahay brotiin. Haddii aad awoodid, bishii hal mar tintaada waa inaad brotiin siisid, khaasatan wax ukun ku jiro inaa heshid, ama mayonnaise ha ahaado ama ukunta caadiga ha ahaato. Hadeertaan waxaan sameynaynaa, waa isku dardarsanaynaa. Marka hore dhibic qal ayaa ku daraani, kuli hadma ku daro, waa ujeediin. Bismillah. Kadib waa qasaya. Insha Allah hadda waxaan ku darayaa aloe verada. Adigana waxay ku xiran tahay cabirka tintaada intuu la eg yahay. Xoogaa badso, intuu kugu yaraalaha oo hadhow hadan dib inaa u qastid kuguna qan lahayd. Mar walbo extra ka dhig. Haddaa laba qaanda la isticmaalaysay, saddex ka dhig, saas yeel. Marka ani hadda 2 qaanda iyo half oo aloe vera ah ayaan isticmaalaya, waa ujeediin. Kadib hadda waxaa ku darayaa saliid qumbe. Saliid qumbaha waa ujeediin, way adag tahay. Ayadan waxaan ku darayaa 2 qaando oo waaweyn. Haddana waxaan ku darayaa garsiliinta. Haddii aad rabtid, mashiin ayaa ku sameysan kartaa. Garsiliinta waxaa lay ku darayaa qaandadan oo buuxdo, ujeediin. Marka qaandadan waa ka saaraa, tan ayaa ku labaa, maadaama ay saliid leedahay, sida saliiddii ay nooga khasaaray. Waqtigaaga qaado, waxaa la rabaa inaad si fiican loo garaaco. Saliidda maadaama ay xargag tahay, saas ayay ka dhigaysaa, laakiin dhibaato male. Mar walba oo gacantaada aad ku taabatid, way ku dhalaalee.
Laakiin haddana adi xitaa markaa qasaysidba isku day inaad si fiican u jijibisid, insha Allah. Si fiican ayaan usoo qasayaa, asxaabe, waa isku soo laabaneynaa ilaa cream aan kasoo dhigo. Maasha Allah, asxaabe, waa kadhaa nafaqadeydii waa soo diyaariyey oo sidaan ayaa kasoo dhigay, soft ayaa kasoo dhigay ama wixii dhan waa isdhexgeliyey. Marka waxaa sameynaysaa tintaada ayadoo wasaq xitaa waa marin kartaa, laakiin wasaqay ahaanin mid saliid aada uga buuxdo. Tintaadana mar walba saliid badan ha marinin. Hore ayaa usoo sheegay, saliidda tinta way gubtaa. Marka aniga maadaama saliid badan aa isticmaaleynin, hadda nafaqada ayaa marsanaya, kadibna waa dhaqaaya. Marka nafaqadaas ay umarsanay waay, nafaqada waxaad kasoo bilaabaysaa tinta hoos, meesha kor ma ahan, meesha hoose ayaad kasoo bilaabaysaa. Sas ayaa u marinaysaa ilaa tinti dhan ee ka qoydo oo nafaqada jirka ee ka gasho. Haddana waa waday, waa waday, waa waday, ilaa kor ayaa geenay. Kadib waxaad ku bilaabaysaa inaad ku masaajeysid tinta. Muhiim waaye markaad nafaqo marisid amaba aad shanleynaysid, aad saliid marisid, inaad masaajeysid sida dhiiga uu u dhaqaaqo oo tinta markaaseeti ee mar walbo tin cusub ee usoo baxdo oo tintaadana mar walba ee caafimaad u yeelato. Waxaad sameynaysaa markii aad saas u marisid oo aad ku masaajeysid ilaa 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo. Kadib waxaad sameynaysaa bac ayaa ku xiranaysaa amaba wixii markaas aa haysatid, bac khafiif xitaa intaad kala goosid waa ku xiri kartaa, balastiigta oo cuntada lagu dabooshta. Laakiin aan hadda waxaan isticmaalayaa midda koofida camal oo bacda ah, laakiin waa soo iloob kora kusoo iloobay, karaali noqda. Waa rabay inaa idin tusiyo, insha Allah. Koley laakiin waa fahmi kartiin amalena koofida madaxa markii la gashanayo oo markaa nafaqa tinta marsatid ama jilcisa xitaa dadka markay marsadaan, saa umaleynayo geedaha jilcisada ku jirtaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta waxyaabaha dabiiciga oo nafaqada leh. Alaabtan waa borotiin. Dad qaara waxaa jira borotiin oo qarash ay ka dhiibayaan ama nafaqo aa lagu marinaya inta la dhaho oo qarash badan ay ka dhiibaan oo wada kiimika ah oo tintaada inaad jilciso maris camal loo maleynayo. Labadii beri kow iyo maalmihii kow ayaa ku qurxan yahay, kadibna tintii dhan way soo daadanaysaa, way kaa jajaweysaa, way kaa gubanaysaa, way kaa bahdilmaysaa. Marka adoo gurigaaga waxyaabo basiid ah aad ka heli kartid, maxaad qarash badan isaga bixinaysaa oo tintaadan isaga haleynaysaa? Axsan waxaa kuu ron alaabtan hadday ku oolin, alaabtan kusoo gado, kadibna mar walbo isticmaal. Ukunta horta keligeed xitaa ayada iyo saliid saytuun haddaa isku dartid, tintaada maasha Allah lagama sheekeyn karo.
Markaas asxaabey, waxaad ku haynaysaa ugu yaraan hal saac, in ka badanna waad ku hayn kartaa haddii aad waqti haysatid. Oo waxyaabaha nafaqada ama dabiiciga wax dhibaato kuuma keenaya maahan sida kiimikada oo aad waqti u qabanaysid oo waqtigaas hadaa gudubtid oo dhibaato kuu keenayo. Waad iska dhaqaysaa markii aad hal saac ku sugtid ama hal saac iyo bar, intii aadi markaaseti oo waqti aad u haysid ama aad u degdegaysid. Laakiin waxaa fiican ugu yaraan hal saac inay kugu khasnaato tinta. Kadib tinta waad iska dhaqaysaa, waxaad ku dhaqaysaa shaambo iyo doobi shaambo. Hadaa rabtidna shaambo bisa isaga dhaqi kartaa. Markaas kadib markii aad tinta biyo qandac ku dhaqdid, isku day inaad biyo qabow aad kusoo xirtid, insha Allah, sida uu kaaga tintaada kaaga gubanin. Sidoo kale haddii weli aad isleedahay ukunta shiirkeed ayaa ku haray, waxaad sameynaysaa kafeey. Kafeeyga ayaad biyo ku karkarinaysaa, kadibna ugu dambeyntii ayaad tintaada ku shubeysaa, kadibna waad ka raacsiineysaa. Sidaaseeti ayaaba tintaada markaaseeti caraf maasha Allah kugu noqonaysaa, asxaabta.
Laakiin dhibka waxaa waaye kelmadda copyright-ka way ku aruureysaa, hadhow channelkaaga dhib u keenaysaa. Ma fahamteen, asxaabe? Waxaa rajeynayaa inaad si fiican u fahamteen. Haddii aad talo kale ama ra'yi kaleeto ama su-aal kale qabtid, comment. Haddii aa videogan ka heshin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiin, commentiga ku dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, sidoo kale ha iga loobin inaad ii share gareyso. Waxaan idin wada rajeynayaa maalin wacan oo aada u qurux badan iyo jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama, bye bye.